Waxaana loo soo dhex maray waa Somaliland. Laba siyaasadood bay iswajahaysa. Laba meelood baana la rabaa gobolkan in laga haysto. Labada meelood ee gobolka loo socdana Muuse Ismaaciil baa dega. Muuse Ismaaciil marka haldoorkoodii baa la dilaya. Meel nimankan Cabdixaamud iyo Cabdil Urur Sugiye nimankaasaa dego, waa nimanka buurahana ee dahabka aynu ka qodano Cirshiide ilaa hoosteeda beeyooyinka kasii sarreeya iyo dhulkan suruda la isku haystaa. Niyo horta haldoorka haddii lagaa dilona jaahil baad ku dambaynaysaa, aqoon-yahanka haddii lagaa dilona jaahil baad ku dambaynaysaa. Tusaale ahaan niyow, waxyaabo badan baa isdiidan. Iminka halkan markii Hargeysa iminka waa ninkan waa loo yeeray Axmed Cadib, Allah u naxariiste, inankiisa waan wacay, waxaan ku uri, niyow maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi, niyow 9 cisho.
Nimadiisu intee laaleegyihiin?
Waa rag waaweyn, inamo waaweyn buu leeyahay, annaga buu adeeru leeyahay. Kaaga daranka sheekada waqti waxaan la socday gaadhigii.
Nimadiisu horta intee laaleegyihiin qiyaasaan?
Nimadiisu waa 20 jir, waa dhowr iyo 20 jir, waa rag waaweyn dey. Qaarkood aniga iga waaweyn, kuwa adeerka u yihi, qaarkood carruur leeyihi. Wani horta waqtigii waad xasuusataa aan
Waa niman aabahood u aari kara, aabahood waa niman u aari kara, waa niman weydiin kara bara saabka magaalada jooga inuu aabahood wixii dila sheego. Adeer, arrinkaa dhegaysta ilma adeeraya, arrinkaa maanta bara saabka lagu dilay, mujaahidka lagu dilay Hargeysa lagama abaabulin, Sanaag buu ka yimi oo laga soo rara oo ninkaa in meeshaa lagu qabto lagu dilo oo halkanaan lagu dili karin la dhaafiyo, meel kale lagu dili karin la geysto, ayaa shaxdaasaa la xidhay.
Horta adeeray,
Waayo Ceerigaabo laguma dili kareen Axmed, laguma dili kareen, laakiin waxaa la keensaday meel lagu dili karo oo lagu tagi karo ayaa la keensaday, halkii baana lagu dilay siduu arrinku ahaa. Dee Allana waa qoray, waana dhammaatay siida.
Marka adeeray, mid baa kugu darayaa kale. Hadda kahor aniga iyo nin uu adeeru yahay baa hubga buurta ka soo saarnay, gaari ku soo qaadnay waqtiyada kamid ah dowladda Somaliland
Akram waa faqash bay ku leeyahay. Akram maxaa faqash ka dhigay markaa?
Dowladda Somaliland baa na soo eriyatay. Tusaale kugu daraya.
Waa dad xanuunsanaya, ha maqlina.
Isla berigii Somaliland na soo eriyatay, berigii Somaliland na soo eriyatay, Axmed Cadi baan habeen maalin baan waxaan kaga hor imi isagoo wadada Calanle maray maalmahan gaadhi. Deetana waanu imo habeen beehedo, qori baan wato, iga khaqaayeen. Deetana waan u tago, adeer maxaa dhaco? Waan soo adeer wuxuu yidhi, daba jirkaygaa badan, waa laysku daba jiraaye, indhihiinu ha furnaadaan, waa laysku daba jiraaye, indhihiinu ha furnaadaan. Kelmad noocaas ugu weli waan xasuustaa kelmadii. Niyo horta laba system baa meesha imanaya. Systemka imanaya in otor buu horta mid qoodanaanaysa in otor waxaa ciidanka ka soo baxsaday Somaliland uu isagu buur u galay oo uu magaalo u aamini la'yahay, uu xataa magaaladuu ku dhashay deegaankiisa ahayd uu soo geli la'yahay, weliba cid kale ciid staff maaha in otor xataa Muuse Cabdixaamud khalaya cid aan ahayn kuma dhex jiro. Niyo waxyaabo badan baa markaa isdiidaya oo meesha inaga qabanaya, taasoo ku tusaysa in meel loo baahan yaho istiraakiya loo soo socdo. Waxa loo soo socdaana aanay dhulkeenna uu yahay ee aanay inaga ahayn, innagana la rabo in khadka laganaga soo saaro ayaa meesha ku qabanaysa. Liannahu Axmed Cadib dhulkuu ku noolaa, dhulkuu dhex deganaa waa dhulkii hubkii Isaaq buu tegey, wuxuu tegay Hargeysa. Haddii lagu dili lahaa meel kale waxaan oran lahayn meel kale lagu dilay, haddii Garowe lagu dili lahaa waa iyagaa dilay baan oran lahayn. Waxyaabo badan baan iska yimid. Dhanka kale Facebooka bal imika tag, isla warar Somalilandta laga soo xiganayo oo dadka reer Hargeysa laga soo xiganayo ayaa bejijka lagu soo daabacaya oo dhalinyarta reer Hargeysa soo daabacaya. Ninkan uu argagixisu ahaa, Daacish buu ka tirsanaa, waana ma garanayna si loo dilay baa lagu soo wadooraya. Yacni waxba yaabaha ku tusaya waxaa la adeegsanayaa sawirkii berigii annaga dowladda Muuse Biixi iyo ay isku dhaceen isagu ee Ceergaabe, dhalinyarta xataa Muuse Ismaaciilku qoryaha wada wateen, uu qoriga uu sabanka watay magaalada Ceerigaabo dhexdiisa, suuqay militarigu maalinta Muuse Ismaaciilku militariga ka baxaya ee ahayd baa la adeegsanaya. Niyo waxyaabaha ku tusaya waxyaabo baynu u baahanay, weliba dhalinyarta gobolka degan ee Muuse Ismaaciil. War niyo haldoorkeeni waa la beegsanayaa, sidan kuma miyir qabno, aynu isku nimaadno niyo tashano. Meesha loo socdaa waa dhulkeenna, inagu ma aha. Kaaga daranka waxyaabahan iminka Daacish baa laleeyahay baa gobolka lagula dagaalamaya. Xataa sheekadan Daacish waa sheeka lasoo abaabulay inay tahay baan aaminsanahay. Daacishtan aan ciidanka la dagaalamayn maxay?
Haayo, magaaladeena lagu majara habaabinaya ee magaca lagaga dilayaay.
Abti, waxaa la rabaa in gobolka laga furo colaad oo argagixiso loogu soo gabado, deetana hantidayada iyo taariikhdayada iyo dahabkayga la gurto, maadaama dhulkaygu taariikh iyo hanti uu gobolkaygu ku fadhiyo. Daacish maxaa loo arki waayey meel qarxisa? Su-aalahan isweydiiya. Daacish ee Maraykanku duqaynaya maxay ahayd ee gobolka Sanaag iyo buuraheeda lagula dagaalamaya? Xataa bari dee gobolka bari ee buurihiisa uma joogaan, waxaa la joogaa buuraha gobolka Sanaag. Waxyaabaha ku tusaya waxa weeye sheekadan inay tahay gobolkan in argagixiso lagu beero oo marmarso lagu soo galo la rabo oo dadka iyaga haldoorka iyaga argagixiso lagu sheegayo. Warniyow.
Waxyaabahan aynu ka kacno walifen meesha laynaga soo ugaadhsanayaa. Hargeysa filimka lagama soo abaabulin, laakiin Hargeysa waxbay ka og tahay. This point, Hargeysa filimka lagama soo abaabulin, laakiin Hargeysa waxbay ka og tahay. Dilka Axmed Cabdi baan aaminsanahay. Wiil sirdoon baa dalka jira. Hargeysa waa caasimad. Sidee baa qof haldoor oo gobol haldoor oo intuu ka yimi Hargeysa lagu dhex dili karaa, oo hoteelkiisa weliba lagu dhex dili karaa? Ini weliba hoteelkiisa meydka haddii uu isdilay xataa ma saddex xabadood buu madaxa iskaga dhufan lahaa. 9 cisho ka hor buu ka soo baxay Ceeri Gaabo, 4 cisho hoteelku deganaa, 5 cishona waa la la'aa. Kadib meydkiisaa xiga. Waxaasoo dhan ma isagaa isdilay miya? Ma isagaa isdilay? Laa, sheekadu saasay ku dhacday. Inankiisa anaa telefoonka ku wacay, maxaa dhacay baan ku uri. Wuxuu igu yidhi 9 cisho ka hor buu baxay, 4 cisho wuu nala xiriirayay, hotel buu deganaa Hargeysa. Dowladdaana u yeedhay, weliba dowladda Somaliland baa loo uga yeedhay Hargeysa. Waana loo yeedhay.
Waxaa lay sheegay inuu deganaa markii ugu horreysay uu degay meeshan la yidhaahdo Masallahu degay, haddana uu kasoo guuray xaggan buu degay iminka Niyo Hargeysa ayuu degaa layidhi, usoo guuray. Laakiin intii hore wuxuu deganaa baa layidhi Masallahu deganaa. Markaa masallaha waa laga soo rartay qiyaastii, halkaasaa lagu soo qarsada.
Ha, de dowladdaaba u yeedhay baaba lagu leeyahay. Inankiisa markaan waa muxuu ka doonay, dowladdaa u yeedhay baaba lagu leeyahay bay. Pointiga ninkan uma tegin da Hargeysa. Axmed Cabdi baan kaa garanaya, weligii uma foqoolo Hargeysa maalin, yacni uma safro, mana tago. Burcaa u dhowo, Burco uma safri jirin.
Talabaad weligii staff la'aan muu socona, maxaa istaafkiisii ku dhacay in adeer staff la'aan noloshiisa muu socona, maxaa khaldan?
Hargeysa staff inaad Hargeysa haddii la gelayo staff lama kaxaysan jirin. Dowladdaana u yeedhay. Isagu dee meeshuu gelaya dhul Isaaq buu haystay. Ceeri Gaaba maa lagu dhex dilaya isagu bilaa staff buu loo lugeynayay. Ilaa Ceeri Gaabo colaaduu saa uga jiraan ayuu bilaa staff dhex lugeynayay, cid taaban karayn ma jirin. Li'anno waxyaabahan isweydiiya shaa lala.
Si la sheegayo markii ugu horreysay, hadda hadalkayga fahma, markii ugu horreysay ninkan wuxuu degaa lagu yidhi Masallaa.
Waa kow.
Intii ugu dambeysay uu ka soo guuray, dabeete halkan ayuu Hargeysa ayuu degay baa lagu yidhi, oo weliba xagga daami xigta. Hodheelkana Muuse Caraale baa lagu yidhi.
Waa kow.
Laakiin shaqaalaha iyo dadku waxa hayeen baa layidhi reerkeenna reerka hayeen baa lagu yidhi. Laakiin dee waa lasoo dhex mari karaayo iyagu dee qof walba laba baadho ma ogteen adeer. Laakiin ninkan anigu waxaan qabaa ninkan in meesha masale waa lagu dili kari waayey markii lisaanku dhacay, halkanaa lagu soo qarsado oo layidhi halkan usoo guur, meeshanaa lagu soo dejiyey.
Haa inaadan.
Masale waa lagu dili kari waayey oo meel adag bay noqotay, dabeetana meel cidlaa luuqaa lala soo galo, hodheel baa loo soo tumay, kaas kaa dig baa la odhanaya kaa bixinay.
Dee 4 cishuu deganaa hotel Hargeysa dhexdeeda. 9 cisho ka hor buu soo baxay, 4 cisho hotel buu deganaa, deetana shantii cisho kadib waa la waayey.
Wakaa afartu caadiga ahaa wuxuu deganaa masallaa.
Anigan anaa ku huba 4 cisho. Inankiisu waan wacay, waxaan ku yidhi maxaa jira? Wuxuu igu yidhi 9 cisho ka hor buu baxay, 4 cisho hotel buu deganaa, afartaa cisho hotelkuu deganaa ma ahe, 5 cisho kadib baa la waayey. 5 cisho markaan lahayn meydkiisaa noo xigay.
Eeg.
Hotelkana
Afarta cishuu reerka la xidhiidhayey ee caadiga ahaa ninkaas wuxuu deganaa masallaha. Masallaha waa laga soo raray, waa tata halkan luuqa lagu dilay la keenay, hodheelkan luuqa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa sahanka markii loo diray halkaas inay adkaatay in lagu dilo, laakiin halkan ay fududaataa laga yaabaa.
Haa saxaabtii.
War ee Caqilow ma
Salaamu calaykum Maxamedow.
Carabtana tufaax soo dhawana.
Waan dhawaayay de inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta gees baa naga baxay. Maalintii lixlaad kale weeye. Ilaahay kaliya raxmaha siiyo wixii dilay. Ilaahay ha soo qabto, dilku ma qarsoomo. Laakiin ma ninka Ceerigaabo lagu dili waayey ee Hargeysa lagu dilay, xaafadiisii lagu dilay, ee hudheer reerkiisa lahaa lagu dilay, waxa weeyaan wallaahi wabilaahi waa iskeeri. Maba lahaba de aaminto ma jiro xaaladda halkaa maraysa in hudheelada la isugu galo. Marka waxba garanayna, Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo burburiyo wixii dilay. Waxaan midda kale waxaan idin weydiiyey dadka wadankii waraysow ilaa hoteelka khayraadyaal kamarada lahayn karow, ilaa qofka albaabka sii galaya waa la arki lahaa, kamaradaha qabanayee bilaa kamar lahaa isada meesha.
Inaad qofka markaad in badan dilalka dee easy waxay ka dhacdaa five starada iyo maaragtay Yurub ay ka dhacdaa in dadka la dilo la waayo hadduu professional oo laga soo shaqeeyey maxaan ku dhahdaa Si easy ahaa macna la waabase wadankeeni hudheel yaroo dee loo kala hoo adigu maxaan ku idhaha dadka madaxda ahina waxayba iska degaan
Way dhacdaa waa run.
Soo noqonaya Cabdiraxmaan oo waxbaa soo wareysanayaa.
Hayo walaal, hayo walaal.
Meelaha lama filaanka ah. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa ninkii Nin feejig buu ahaa adeero, Allaha u naxariistee.
Akramow, Akramow, ha tagin.
Nolosha dee wuxuu kusoo qaatay naftiisa ilaalintiisa iyo dadkiisa ilaalintiisa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay lama filaan, macnaha tii sheeg meel lama filaanaba dilku, maxaan ku idhahdaa, waa maxaan ku idhahdaa, sheeg dee macnaha waa la raad dhowrka qofku marka lasoo balaangareeyo ee waxay yimaadaan. Marka ani waxay la tahay dee wax walba dadkeenanino dadka huteelada fadhiya cid ku dhaaftay iyo cid kale maba kala ogaa. Anaaba arkay saasaad u dhaafaysaa, gooraad dhaaftay iyo goor kale. Dadkan markaa walaalo waxa kuugu sheekaynaya kule halkan hudeel tolkiisaabuu deganaa, halkanuu deganaa, wax ku dhaafay dhallinyartu habeenkii wax dhaafay iyo wax soo magala toona ma kala gartaan.
Haa, way isla maqan yihiin gebigooda. Midda labaad iyo aagaa iyo meesha Ceerigaaba xasaasiya. Ninkii Ismaaciil Xaaji Nuure Milaaxa aniga hata waanu gaboobay, waanu iska bukaa. Raggii ku soo xigay maanta gacanta ku qaban lahaa iyo ku wareejin lahaa gobolka amnigiisa iyo magaalada xasaasiga ah ee cadowga badan leh dee waxa weeye waa aldoorkii, ma garanaysaa, meesha u hari lahaa. Laakiin rag ma dhammaane, waa la joogaa. Ilaahay waa ka baryayna oo waa in isagana Ilaahay u naxariisto. In badan oo kale oo haldoora aad joogay intaala alla badbaadiyo. War ha lays ogaado, waxaa lagu socdaa gobolka, waxaa lagu socdaa Ceerigaabo maamulkeeda ayaa gacanta reerka meesha degan inuu ka baxa la rabaa. Ragga haldoorka fiirada dheer baa la doonayaa in la laayo, ilaa ha noqoto dhulka dahabka ku jiro ama magaalada caasimadda Sanaag ha noqoto cadowga badan leh. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii soo burburiyo wixii dilay. Haddana waa idin salaamayaay. Bal kamarada iyo meesha hoteelka inuu lahaa wixii markaa qolka sii gelaya waa la arkayaa meesha haddii uu kamaro meesha lahaa. Haddii aan leebka daaradda dee la madoobeysana la arki maayo qofka gelaya meesha. Dee waa iska Afrika yara, hoteelkuna hoteel iska yara kuwa yaro dambeeya amuu egyahay oo maaragtay kuwan dambe casriga xataa uma eka. Saa Ilaahay waxaan ka baryay waa meesha lagu xisaabtamay waa halkaa. Taa Allaha u naxariisto marxuumka. Ilaahay faamigii uu ka baxay iyo innagaba samir iyo iimaan ka siiyo, isagana jannatul firdowsa Allaha geeyo. Haddaan idiin salaamay ku socda. Wallaahi saan u naxay maanta lagama sheekeyn karo.
Haa wallaahi walaalo, tacsi xun bay igu dhacday, laakiin waa qadar Ilaahay, qadar waa qadar. Waxaase dhiba walaalo oon la yaabay, maxaan ku idhaahdaa adeero, waa dee nin xooga, Allaha u naxariistee, ee qofkii yaqaan baa garanaya. Miles miles buu wax ka urin jiray oo ka arki jiray. Aniga waxay la tahay, maxaan ku idhaahdaa, de cid aanu iska filanaynin oo close close, very close ah ayaa walaal waxaan shaqo ku leh. Waayo dee macnahatii wuu iska eegi jiray. Maxaan ku idhahdaa, wax kasta qofku feejig baa markaad baxayso sidee laguma celin karo. Talabaad dadku way ka aglowaan jireenoo, maxaan ku idhaha, mar walba haddaan saaka la arag maanta la arki jiray oo dee dadku taleefanka kama dhigi jirin, nin imboortana buu ahaa. Anigu waxaan yaabanahay, maxaan ku idhahdaa, qolkiisiibaa laga helay saaka waba qaadan waa.
Soo qabso gabaxoog, gabaxoog baa xagga hoose, gabaxoog soo qabso mar.
Meeshii waxay isu bedeshay bahalagaleen inaadeen waa mucjiso inagu cusub tufaaxe, taasaaba inagu problem ah.
Gabaxoog soo qabsanaya.
Asalaamu calaykum war hadli karaan inta soo qabsanay.
Siida.
Inta horta waan idin salaamay. Inaad dalkan horta wadankeena intan maxaan ku lahay dambe dad badan oo dee socodkiiba ka waxaa aaminsanay in socodka la isku furay wadan isdhex yaacaysa in cadow badan noo soo galay, ma og tahay?
Wala maa taago.
Dad waa cidagalaan hay.
Hay siida.
Marka inaad maxaan ku lahay qoladaas raadinaysa. Marka inaad waxa weeye dhibaatada jirta inaad Sool baa laga soo gelaya, inkasta Somaliland tahay haddana cadow ka soo gelaya oo dhalinyaradii shalay ka dagaalamaysa Soomalka qaarkood soo Hargeysa lagu dhex arkaya.
Soomaaliya godobta ka galay waa nooc meel lagu ereynayaa ee lagu dilayaa.
May sideedaba walaal waxaan aaminsanahay sideedaba inaga Somaliland maanta Hargeysa nacamti control ma laha walaa cadowgii dhan baa soo galay nimankii tuubaraa oo baaskoolada Xamar ku dhex sita ayaa habeen maalin madaarkana kasoo degaya. Markaan waxaan aaminsanahay meesha waa la dayacaye, dayacan inta la iska qabto sirdoonka iyo waxaan ku leeyahay dadka shaqada ku leh shaqada ha qabtaanoo cadowgan iyo isdhexyaacan iyo Xamarta lagu furay horta hana laga xidho, kabacdina wixii dhexdeena aan xalisano in adeero wixii dhexdeena iyo wixii inaga xitaa nin qaar badan oo dhexdeena jiro oo caade wax la siinayo dee cadowga soo raacaya. Marka waxaan aaminsanahay aniga horta dhalinyaradan soo galaysa waxaas dhex yaacaya wala wadanka shicibkuna ha ka hortagaan, dowladduna ha ka hortagto. Muusena waxa lagu haysto lalahaa Muuse waxaa waxba waa nin adag, waxbuu xidhaa, waa caynka sharaab buu bixiyaa, liin buu bixiyaa, cirna waxaa leeyahay wuu jilicsanya. Markaas kee dhinacee loo raacaa markaa dadka?
Ilaa horta waxyaabaha laba arrimood waaba. Mid waxa weeye dowladdii Muuse dee dad diyaara
Tolboona soo qabto, tolboona soo qabto,
waa la fashilinayaa horta. Ta waxa laleeyahay ninkan ha la fashiliyo, kaasi waa mid.
Oo dadka gudaha waxa sameynaya gudaha ugu badan ee wax fashilinaya. Midda labaad Midda labaad walaalo,
Soo walaalo.
Soomaaliya waa ku salaameyn adeer.
Dadka xamarka Isdhexgalka bulshada kolkii dowladii hore furtay walaalo, wax la yidhaha isdhexgalka bulshada, sawkii hoole inoo yimi, sawkii calanka diyaaradda Soomaaliya inoo timi, sawkii lalahaa isdhexgalka bulshada lagu soo heshiiyey, dadku socday.
Maanta inaad qaali.
Marka lama odhan karo dee sawkii sidaas unay dadku usii socdeen ay soo socdeen, ma dad dheeraada baa imika yimi? Waxaas waa dad wax la leeyahay waxa lagu
Walaalo, haddana iminka haddana dowladdan unbay la kowsatay tufaaxe. Ima qalin adeer, ima qal. Dowladdan unbay la kowsatay in la iskhaarajiyo. Runta ma doonay, dowladdanay la kowsatay. Haddii cid kale ka dambaysa iyo haddii kaleba dumada waxay ka saaran tahay walaal. Ninka markaa jooga cidina isma khaarajin jirin, cidina isma dili jirin, cidina maxaan ku idhahdaa yeeshe khaarajintu hadday bilaabanta. Walaalkaa rumi hadduu ku dilo iyo walaalkaa rumi khaarajini ma jirto.
Waa run walaalo, Hadlaysaa marka loo jeedo ninka markaa meesha haysta, marka loo jeedo.
Dee Haddii loogu jeedo waayuu meesha nagu layni halow. Annagu maanta reer bari baanu taaganahayo, waxaa naga baxay maxaan ku idhahdaa walaala libaax. Haddaanu mas-uul ka noqon karayn oo aanu maxaan ku idhahdaa ragga iyaga ilaalin karayn oo mid walba reerkiisa dexa aadsiiyo, walaal ha iska casilo, ha iska tago. Waa maxay hebel baa ku socda? Wuxuu noo qarinaya ma libaax baa kullabuu noo qarinaya? Ma wuxuu walaal noo qarinaya maxaan ku idhahdaa dhogorta hal maqaar saarkeedaanu eeganayo raggiisa wada dilaya. Amni darrada ayay ku tusaysaa
Farsamo iyo muhiimada qaaraha xagga sare.
Malaynayo in adeer maxaa dhahaaye haddaan celin karaynin, hadduu xataa ka Isaaq ku xumaynayo, ka Isaaq hadduu ku xumaynayo oo maanta aad leedahay kuwii hore iyo calancas baa ku xumaynaya, walaalo maaha inuu maxaan ku idhahdaa marba dhaam yar noo soo furo, marba habar yar noo hor istaago. Maanta anigu waan arkayey maxaan ku idhahdaa inay mushkiladda raggana isaga huteelada ugu yeedhay, ragga huteelada tubana dee isaga ugu yeedhay. Ina Cabdiliskama iman, dowladda u yeedhay, huteel buu kusoo degay baa la yiri. Intuu meeha naafsiiyo inuu haddana maxaan ku idhahdaa maalin walba mid meel laga eegto waa wada firdhan. Waa maxay la firdhanayaan? Ma dhiig bay galeen? Ummadii 94-adii ku jirtay iyo adduunka iyo ba maxaan ku dhahdaa madaxweyneyaal noqoto, xildhibaan noqday, maxay tahay waxay godobtay galeen? Haddaanu Ciro walaa dadkiisa ka cararayo oo ummadiina lagu hoos laynayo, annaga yuu waxba maxaan ku dhahdaa meesha noo birbirinayna. Walaal ha dhaho allaahuma salli calaa Maxamed oo gacanta ha ka taagta, ha ka dhaqaaqo, kadibna annaga wixii la doonaya iska hagaajinayne. Awalba dadka lama dili jirin.
Reexaanta inaad qabiil ahaan ha laysu ilaaliya baa anigu taagna. Wixii baxay way baxeen, wixii dhimatay way dhimatay.
Nololi ma jirto.
Cirayaan laysku hadlayn, dowladii dowladi ma jirto yaan laysku hadlayn.
No, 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 mid baan sheegaya dhammaan Garxajiska, mid baan u sheegaya ii kaad.
Laakiin qabiil ahaan
Madaxtooyada meel ka sokaysa, ii kaad walaal, madaxtooyada meel ka sokaysa inuu joognaa ma jirto. Nin walaba isilaali adeer, madaxtooyada meel ka sokaysa oo aynu joognaa ma jirto. Meesha dowladna waxaa haysataa dowlad waxaa haysataa dowlad waxaa haysataa markaad meesheeda dhexe joogto.
Walaalo, midda kale anigu mid baan sheegaya Maxamedow.
Meel dhexe ma joogno. Madaxtooyaduna waxbay amnigeeda sugi mayso, waa madaxtooyada inta ka sokaysa waxa haya waxaynaan garanayn ayaa haya. Ina Cadibna dilkiisa waxa laga keenay facay kaadma ina Cadib dilkiisa waxa laga keenay Hargeysa dhexdeeda lagama abaabule, Ceerigaabaa laga soo raaciyey adeer. Waxaa la doonayay in la dhaafiyo meesha, sababtoo ah wuxuu ku ninka anigu waxaan qabaa bara saabka afka waxa la cusur afka lagama dhowra adeer. Bara saabku wuxuu yidhi maadaama Sanaag kala diray oo kala raray Sanaag oo Ceerigaabo kala raray oo tayada ka shaqaynaysa, ina Xaaji Nuur unbaa igu taagnay, ina Xaaji Nuur wakaasoo dee waa gubabo, Ilaahay baaba joojiyey Hargeysa. Ninkaasaa ii soo raacay iga adag, kaasunbaa igu hadhay, kaa lay dhaafay. Kiina waa kaa isdhaafiyey Cabdilla Xaamid.
Libaax buu ahaa walaalo, bari macnaha Libaax buu ahaa.
Cabdilla Xaamid. Ceerigaaboy.
Waxa wada nabcaa maxaan ku idhaahdaa ee ii sheeg, cadow badan buu lahaayoo wada nabcaa jirdiidi.
In badan baa hadashay, in yar aad ku darsada in yar.
Dowladii hore soo Axmed Cadib way soo xidhay dowladii hore, soo may ahayn berigii halkaa laga soo qabtay xidhnaanta badan.
Inantaa soo dhigtay sugiyaha Waafu.
Ayaa inaad Ceelaf Weyn agtiisa habeen ku qabatay in Axmed Tiirba RRU-da watay, waa la xidhay, waa la soo daayey. Haddana beri dhaweyto maxaan ku idhahdaa doontiisa nin Habar Jeclaabaa laba doomood uu leeyaho laashasha oo u iibsaday oo uu ku shaqaysto maxaan ku idhahdaa ka xanibay.
Oo markuu ka xanibayna waa tii, maxaan ku dhahdaa, gartu socotuu yiri laashashkayga ha lay soo celiyo. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, ninka ka dhaqaaqaya waa la eegtaa. Ninkaasi duni dhan buu gacanta ku hayay, bari oo dhan buu gacanta ku hayay. Maxaan ku dhahdaaye, muu ahayn libaax, libaax dhalay buu ahaa. Maxaan ku dhahaa, maantana hoteel yar oo cidna muu aamini jirin ba isku halleeyay dowladdaad leediiniyo balaayaad, maxaan ku dhahdaa, dee loo soo dira. Marka waxaan anigu aaminsanahay nina naftiisa, waayo walaal, bari laguma taaban kareen, noloshiisa saa looma eegi karayn. Maalintaana maxaa dowladda ku samaysay? Berigaa la qabtayna warqad cafisa baa loo soo saaray. Warqadii cafiska ahayd isagoo sita ayaa la qabtay. Bal khiyaanada hadday beriga isagoo warqad intay isku dhaceen, maxaan ku dhahaa, dowladda ayaa warqad cafisa loo fidiyey. Warqadii cafiska isagoo sita baa berigaana la qabtay. Weligii iyo allihii, maxaan ku dhahdaa, noloshiisa qof shanta maylka umuu soo jirsano. Marka waxaan leeyahay, markuu xalkaa yimi ee loo yeedhay ee uu ogaa socday ee uu staafkiisii iska reebay oo la yiri wax hubal lalama soo geli karay, wax staff toona ah oo inama buu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, waaweyn oo dee, maxaan ku dhahdaa, sheeg Ilaahay khayr siiyey oo maanta waxay la tahay dee meeluun meeshiisa. Marka waxaan aaminsanahay walaal, goobtiisa iyo meeshiisa iyo beri aageeda laguma soo dhawaadeen, loogumana yimaadeen, burcaan loogu yimaadeen. Maanta meesha tan hulanka ah ee ummadda lala gelayo ee ummaddu, maxaan ku idhahdaa, sida neefka la biraynayo, sida neefka la cunayo, walaal, ha layska ilaaliyo. Anigu waan aaminsanahay dadkii reer raggiina waxay iska dhigeen dowlad baad haysataana waa soo hiranayaan. Ninkii dabadda jiray iyo kii banaanka jirayba way wada yimaadeen. Hawlina way ku socotaayo caadiya. Wallaahi inta soo socotaa ka dar hawlo caadiyo la wada fulinayo. Haddii Ceerigaabo laga riixanayana, Axmed, maxaan ku dhaha, Allaha u naxariista, 100 wax baa ku socday. Ceerigaabo haddii laga riixanaya raguu ka tigaa helay. Wallaahi haddaa cirka loo baxo, cirka haddii loo baxaan mid naga haraynin bari awal baa annagaa ku noolayna, rag iyo dumarba, maxaan ku dhaha, booskiisii annagaa buuxinaynoo taagan. Nolosha inaydaan arkayn waxaa ka riixanayseen. Haddaad wax ka riixanayseen oo iimaanka laydinka qaadiya aad istirahdeen gobolka isagaa ka mas-uula, wallaahi rag iyo dumarba waanu buuxnaa annaga. Maxaan ku dhaha, maanta dhiirigelin, cid dambena aamini mayno, cid dambena, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dadka yagana annaga awalba urursan jiray. Anigu waxaan ugu baaqayaa, war maanta waad aragtaana, maxaan ku dhaha, nin walba xiliyahaaga intaad fuushid walaal tag, maxaan ku dhahdaa, halka kuugu sokaysa. Rag maanta, maxaan ku dhahdaa, u aarana waanu haysanaa adduunka roga. Wallaahi wabilaahi inaanu, maxaan ku dhahdaa, caawa inaanu, maxaan ku dhahdaa, naga galabaysanayn haddii cid noogu caddaado. Waa hadduu cid noogu caddaado. Cirana dee bari waxba kama yaqaan. Bari wuxuu yidhi waa la iska haystaa bari. Walaalo, laabtaad ka jeclaatay laayaanka libaaxba ma joogo laalay. Annaga ragga aanu isugu xigno waa la yaqaanaa, waxa laga wada.